Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Xadiiska 90, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala awsaanii khaliilii bihalaath. Abi Hurayra waxa uu yidhi awsaanii waxaa ii dardaarmay khaliilii, khaliilkaygii baa ii dardaarmay, kii aan aadka u jeclaabaa ii dardaarmay, bihalaatin, saddex khaslo ayuu ii dardaarmay. Siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, ka beddelo wuxuu ii dardaarmay 3 maalmood soonka la soomaayo oo laga soomaayo bil kastaba, ama saddexdaa maalmoodoo bil kasta ka mida. Waxaa laga sifaynayaa min kulli, waxaa laga sifaynayaa ayaamin, halaathati ayaamin baa laga sifaynaya, halaathati ayaamin. Siyaami halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkooda weeyi, inuu soomo 3 maalmood, saddexdaa maalmoodoo min kulli shahrin bil kasta ka mida, bil kasta 3 maalmood buu ka soomaya. Wa ragcatay duxaa, iyo labada ragcadoode ee duxada, salaadda barqada la tukada ah. Wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan witriyaysto oo aan salaad witriyo oo markaa tiradu isdheer tahay rakacaadku, ama ragcad qura ha ahaato, ama 3 ragcadood ha ahaato, ama 5 ha ahaato, ama wax la mide, tiradu kala dheer tahay, inaan markaa waxa weeye witriyaysto intaanan seexan ka hor. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Siyaami halaathati ayaamin waxaa laga beddelayaa siyaami bihalaatin baa laga beddelaya. Wa badalu mufasalin min mujmal, shay mufasala laga beddelayaa shay mujmala laga beddelaya. Abi Hurayra waxau yidhi awsaanii khaliilii buu yidhi. Saxaabo kale laftigoodu way isticmaaleen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sheegeen inuu khaliilkoodii yahay, saas yadaa waa ku sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi innii abra'u ila Allaahi min khullati kulli Khaliil, yacnii Allah baan uga beri noqonayaa Khaliil kasta khulladiisa ayaan uga markaa beri noqonaya, jacaylkiisa darajatulkhullo gaadha ayaan uga beri noqonaya. Fa ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila, walow kuntu muttakhidan axadan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Haddaan ahaan lahaa ma ihiye mid markaa cid ummaddayda ka mida Khaliil ka yeelanaya axad ka mida, haddaan ahaan lahaa mid ka yeelanaya, Abaabakar baan ka yeelan lahaa, Khaliil ka dhigan lahaa. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sidee saxaabada qaarkood ay u odhanayaan khaliilii? Ila waa kaa nebigu ka beri noqday, tilmaamayna axad ummaddiisa ka midoo Khaliil uu u yahay inaanu jirin. Jawaabtu waxay tahay oo lagaga jawaabayaa, saxaabada qaarkood baa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagu Khaliil ka dhigtay, oo iyadoo aan nebigu Khaliil ka dhiganin bay darafkooda iyagu Khaliil ka dhigteen. Marka khulladu waxay u dhacaysaa iyaga nisbadooda, xaggooday ka dhacaysaa darafkooda, laakiin xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam khulladaasi ka dhici mayso. Sidaasaan labada xadiis isaga hor imanaynoo aan la odhanayn waxaan jirin ayuu Abu Hurayra sheegay oo khulladaasi mid jirta ma aha. Waxaa la odhanayaa darafkiisa ayay ka jirtaa la odhanaya. Saxaabo kaleo laga soo wariyeyna saasoo kalea lagu xambaaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayre wuxuu u dardaarmay saddex arrin. Kow, wuxuu u dardaarmay bil kasta inuu 3 maalmood ka soomo. 3 maalmood waa la itlaaqa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa fadli badan saddexdaa maalmood inay noqdaan ayaamulbiidka maalmaha la yidhaahdo ee dayixu cad yahay, ama markaa dayixu markaa buuxo ama buuxnaan ku dhow yahay. Waa 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Ayaamulbiidka riwaayaadka qaarna waxaa ku soo arooray inay saddexdaa yihiin oo 13ka laga bilaabayo. Qaarna waxaa ku soo arooray riwaayaadka qaarkoodna in 12ka laga bilaabayo. Calaa kulli xaal ayaamulbiid ayaamaha noocaasay noqonayaan, ayaamaha noocaasay noqonayaan. Xadiiskani maadaamuu itlaaqay, culamada qaar waxay waxaa afdala inay saddexdaa noqdaan ayaamulbiidka si uu labada sunnaba u wada guto oo labadii sunnaba ula wada yimaado. Fadiiladana markaa waxay markaa yidhahdeen culammadu, daahirka xadiiskuna ku tusinayaa in waxa weeye wakhtigii ruuxu inuu soomo oo waxa weeye bishii oo dhan inuu sooman yaho kale inay ka dhigantaho fadligeeda uu helaayo, Inuu 3 maalmood oo bisha ka mida soomo, saddexda u fududaada ha noqdaanbe. Waxaana soo aroortay xadiis marka waxaweye Muslim saxiixa ku soo warinaayo oo sheegaaya inay Caaisha tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam bil kasta 3 maalmood buu ka soomi jiray, uma aaba yeeli jirin meeshay bisha kaga dhacaan. Meeshay bisha kaga dhacaan uma aaba yeeli jirin, sidaasaa Caaisha tidhi. Marka taasina wuxuu caddaynayaa inaynay muqayad ku ahayn ilaaba ilaa inay ayaamulbiid noqoto. Afdal ha ahaato ayaamulbiidka inay noqoto, laakiin maalmo kale hadday noqoto qudheeda in marka waxa weeye bishii inuu soomo kale inay uga dhigan tahay xagga fadliga. Waayo alxasanatu bicashri amhaaliha, marka 10 lagu dhufto 3 waxay noqonaysaa marka waxa dee bil bay noqonaysaa, 30kii saas ku buuxsamaya. Taasi waa mid. Arrinka labaad ee u dardaarmay waxay tahay 2 ragcadood oo salaatuduxa aynu tukado. Waa qadarka ugu yar ee duxee lala iman karo. Qadarkii kamaalkee badnaa hadda marka waxaan ma sheegin alakmal iyo alawsatoonna, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood dadka qaar wuxuu u dardaarmi jiray qadarka ugu yar inaan markaa dhaafin. Haddana wuxuu boorrin jiray sida markaa kamaalkee fadliga badanna waa boorrin jiray, isagoo nebigu boorriyey markaa salaatuduxaa in la badiyo oo uu fadiilo u sheegay ruuxa markaa tukada 8 ragcadood oo salaatuduxa ah, yacni fadiilo nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama 12 ragcadood oo salaatuduxa ah uu fadiilo u sheegay, ayaa haddana oo fadli siyaada u tilmaamay, ayaa haddana maca daalik uu yidhi labadaa ragcadood ee duxada ha ka tegin. Yacni qadarka ugu yar horta markaa iyada ha ka tegin, waa si u daa'imo aanu uga tegin ayaa laga tilmaamaya. Waa sida inaad ku tidhahdoo kale ruux, war hoy salaadda witriga ha ka tegin, kulay ku tahay ragcad inaad habeenkii la timaaddo witri ah. Qadar witrioo lala yimaado ragcad baa ugu yar. Ya marka haddaba dawaamkii si aanu u seegin, ilaa hadduu wax badan markaa is yidhahdo la kaale, waxaa dhici karta habeenada qaar inuu ka wahsado, ama markaa barqooyinka qaarkood inuu ka wahsado, is labadii ragcadood hadda oo is yidhahdo markaa 8dii ragcadood ama 12kii ragcadood ma tukan kartid. Ya marka si aanu uga tegin inta yar waa inu la yimaadaa. Culammadu waxay yidhahdeen dawaamkaa diidi mayso inuu wakhtiyada qaarkood hadduu awoodo inta badan la yimaado, laakiin dawaamkii inta ugu yar wuu ku fara adaygayaayo iyada markaa marna ka tegi maayo sida fiican, laakiin wakhtiyaday u suuro gashana waa ka badinaya. Dawaamkii inuu la yimina ma diidayso, dee intii yarid waa daa'imsan yahay, siyaaduu wakhtiyada qaarkood ku daray, siyaadadaasi dawaamkii uu labada daa'imsanaa kama burinayso. Labada ragcadood ee duxaduna ee barqada la tukanayaana waa fadli badan yihiin. Tukashadooduna waxay bilaabmaan markay qorraxdu soo baxdee arlada ay sare uga kacdo qadar markaa la-eg waran la-eg ay sare uga kacdo. Waran la-eg waxaa laga tilmaamayaa yacni marka waxa weye qiyaasta isheenna ayaa laga tilmaamaya, loogama jeedo yacni waxa weeye xaqiiqatan fii nafsi alamri, laakiin isheennu siday inoo tusinaysaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Marka waa inuu sugaa, yani waxa weye intay qoraxdu sare u yar kacayso waa inuu sugaa, ya taas yadaa waa inuu sugaa. Inta marka aan istiwaaga la gaadhinna oo qoraxdu samada bartankeeda aynay gaadhin ka horna waa la tukan karaa, ilaa wakhtigaa ilaa wakhtigaa inta ka dhexlaa la tukan karaa. Hadday istiwaaga gaadho wakhtigeedu waa baxay. Qoraxdu samada bartankeeda hadday gaadho, ya xaaladda noocaasa wakhtigeedu waa baxay. Waxaana ugu fadli badan goorta markaa waxa weeye hadhsoo korka ay tahay, sida xadiis ku soo aroorto nebigu sala allahu alay wasalam uu xadiis ku sheegay, oo markaa nebigu wuxuu ku tilmaamay goorta nirguhu cagagubyoodaan oo ay raramoodaan wakhtigaasoo kale baa ugu fadli badan goor duxa la tukado. Arrinka saddexaad waxay tahay waa inaan witriyaysto ayuu ii dardaarmay intaanan seexan ka hor. Witriga laba siyood baa la samayn karaayo, dee in fiidkii lasii witriyaysto intaan la seexan ka hor, iyo markaa soo dhowaadka in la kaco markaa la witriyaysto. Waxaana fadli badan marka soo dhowaadka in la witriyaysto oo markaa la kaco oo witriga lala yimaado intaan waagu dilaacin baa afdal ah. Ha yeeshee ruuxii ka baqaaya inuu markaa kici waayo inuu qadimo ayay markaa noqonaysaa, si aynu witrigu u dhaafin oo intaanu seexan uu sii witriyaysto witriga la yimaado salaadda witriga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaadda witriga kama tegi jirin.
Wakhti uu neg yahay iyo wakhti uu socdaal yahay marnaba kama tegi jirin, mar walba waa la iman jiray. Khaliilii waxaa laga keenay min alkhulla laga keenay, laa min alkhalla. Khulladuna waxay tahay waa jacayl derajada marka waxa weeye khullada gaadhay. Yani waxa weeye yani jidhka yani sida naftu u dhex xushoo kale, yani marka waa jacayl sidaa nafta jidhka u dhex xulay, jidhkoo dhan ku dhammaado wada dhex xulay. Darajat alkhulla waa derajo maxaboo ziyaada ah. Siduu shaacirkii buu yihi: qad takhallalta maslaka ruuxi minii wa bidaa summiya alkhaliilu khaliila. Waxaad markaa waxa weeye aad iga dhex gashay meeshan markaa naftu markaa waxay marto, ya bimacnaa jidhkao dhan baad saa u xushay, jacaylkaagu u xula. Wa bidaa summiya alkhaliilu khaliila, sidaasaana khaliilkana khaliil loogu magacaaba, khaliilkana saasaa khaliil loogu magacaaba. Xadiiska 91, can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala sa'altu nabiya sala allahu aleyh wasalam qultu ya rasuula allah. Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaan weydiiyo su'aalay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, allah rasuulkiisiiyow, ursilu kalbii, waxaan dirayaa eygayga, wa usammii, allahna waan magacaabayaa, bismillaahi baan odhanayaa ku dirayaa. Fa ajidu macahu, waxaan helayaa macahu eygayga la jirkiisa, cala asaydi, ugaadha korkeeda waxaan ka helayaa, ay cala almasiid, waa facli oo mafcuul looga jeedo, kalban aakhara, ey kale ayaan helayaa. Yacnii iyadoo ugaadhii uu dilay eygaan ku diray mucallamka ahaa ee aan amarkaygana ku diray, magaca ilaahayna u qabtay markaan dirayey oo bisimka aan qabtay, isagoo ugaadhii dilay ey kalena la joogo ayaan markaa ugu tegey. Ishiisina dee waa ka libdheenoo mu arkeen ka labada dilay. Eygaa kaleoo lam usammi calayhi, aanan magaca ilaahay ku xusinoo magaca ilaahay ku dirin isaga. Walaa adri, ma garanaayo, ayuhumaa akhada, keebaa qabtay garan maayo. Ugaadhanka qabtay ee marka waxa weeye markaa dilay waa kee ma garanaayo. Ma kayga aan dirayba ee magaca ilahay ku diray mise waa ka kale? Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa ta'kul, ha cunin ayuu yidhi, ugaadha ha cunin. Innamaa sammayta calaa kalbik, waxaad magaca ilaahay ku xustay oo ku magacowday calaa kalbika, eygaaga diristaad dirtaad magaca ilaahay ku xusta. Walam tusami cala alaakhar, eyga kale magaca ilaahay kumaad xusinoo magaca ilaahay umaad qaban. Mar haddaanad magacii ilaahay aanad ku xusin kaa kale markaa yacni maadaama ay dhici karto isagu inuu qabtay oo dilay, midaad dirtay oo magaca allah aad u qabatay aanu ahayn, isimka ilaahay aad u qabatay aanu ahayn, yacni waxa weeye ha cunin. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii waxa weeye laga shakiyo labada ka qabtay inaan la cunaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Qaaciday culammadu waxay yidhaahdaan, yacni ida tacaarada alxaadiru waalmubiixu qudima alxaadir. Ka wax xaaraantinimaynaya ka wax bannaynaya hadday markaa iscaaridaan oo iska hor yimaadaan, waxaa la hormarinaya ka wax xaaraantinimaynaya. Eyga kale inuu qabtaa dee waxay noqonaysaa marka waxa weeyaan yani xaadir bay noqonaysaa, oo kaa dirtay maaha shardigii marka xaasil maaha. Kan kalena waxa weeye mubiixii weeye, marka qudima alxaadir. Laakiin qaacidada waxa uga sii dhow qaacido kale culamada qaarkood ay sheegaan oo ay yidhahdaan ashaku fi sharti maanicun. Shayga shardigaa in laga shakiyaa waa maanic. Shardigii muxuu ahaa? Shardigii inuu wax taxaquqay, eygaagii aad dirtay isagu inuu dilaa yacni ayaa da shardi ahayd. Hadda maaragta marka waxa weeye ama ka dilay kaad markaa dirtayee magaca ilaahay aad ku xustay inuu yahay baad ka shakiday. Marka waxa weye shardigii in laga shakiyaa waxa weeye waa maanicun, yani maanic buu markaa noqonaya. Sidaas aawadeed buu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani waxa weeye markaa ha cunin uu yidhi. Marka waxaa laga shakiyey mubiixii, sababtii bannaynaysay baa laga shakiyey, saas aawadeed baa loo diiday. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ugaarhsigu inuu bannaan yahay in la ugaadhsado wakhtiga aan markaa muxrimka la ahayn, xaramna aan la joogin, in la ugaadhsadaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ugaadhii marka la ugaadhsanaayo in markaa ey oo kale lagu ugaadhsan karo. Eygaasi waa inuu yahay ey tababaran, waa inuu yahay, waa inuu yahay kelbi mucallam.
Mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum allah. Qur'aankana waa laynoogu sheegay, sunnadana waa laynoogu sheegay. Eygase kuma gaar ahe, waxaa loo jeedaa uun xayawaan lasoo tababaray waa inuu yahay waxa lagu ugaadhsanaya. Inuu mucallam yaho tababaran yahay maxaa lagu garanayaa? Culammadu waxay yidhaahdeen marka la amro oo la yidhahdo qabo, waa inuu markaa ku ordayaa qabanaya. Markaa ka joogna waa inuu ka joogaya. Sidaasna waa inay soo noqnoqotaayoo dhowr goor ay dhacdaa, ilaa 3 goor waa inay dhacdaa, oo mar kastaba marka la amro waa inuu amarkii qaadanaya, mar kastana marka la yidhahdo ka joog waa inuu ka joogaya. Taas marka hadday taasi dhacdo ayna iskhilkhilaafin, waxaa laga qaadanaya inuu yahay mucallam. Marka taasi waa qodob. Eyna waa noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa. Waxaa laga qaadanaya eyga mucallamka in lagu ugaadhsan karo ay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Xadiisku wuxuu sheegayaa inuu Cadi weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, eygaygaan dirayaa, magaca ilaahayna waan ku xusayaa diristiis, oo bismillaahi baan odhanaya markaan diraayo. Waxaan dabeed helayaa eygii iyadoo ey kale la joogo oo dee ugaadhiina la dilay, mana kala garanayo labada ka markaa qabtay garan maayo, kan labada qabtee dilay ma garanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha cunin, innamaa samayta calaa kalbika walam tusami cala alaakhar. Eygaagaad magaca u qabatay, laakiin eyga kale magaca umaad qaban oo bismillaahi markaa kumaad dirin, saas aawadeed ha cunin. Waxaa laga qaadanayaa sadda daraa'ica waa laga daliishaday, dariiqa mafsado geynaya oo sababaaya in la awdo wixii mafsado iyo markaa dhibaata ay ka dhalanayso in la awdo waa laga daliishaday. Waayo cunitaanka la cunaa waxay dariico u noqon kartaa mid aanad adigu diran, magaca ilaahayna ku xusin, inaad markaa waxa weeye wuxuu dilay cunto ayay dariica u noqon kartaa. Maadaamay sidaas tahay ayaa la yidhi ha cunin, laa ta'kul. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii waxa weeye labada arrinba ay jiraan oo magacii ilaahay lagu xusay oo la diray, magacii ilaahayna lagu xusay, wax kale aan laga helin, isaguun markaa u qabtay in la cunaayo, taasna waa laga qaadanaya, taasna waa laga qaadanaya. Haddii magaca ilaahay la ilaawo marka la diraayo, laakiin la diray, waxay jamaahiirta culammadu yidhaahdeen waxay la mid tahay dabiixadiiyo cudurdaar bay noqonaysaa haddii ilowshiiye looga tegay magaca ilaahay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen markaa lafteeda waa la cunaya, markaa lafteeda waa la cunaya. Oo jumhuurka culammadu ma kala farqiyaan dabiixada iyo ugaadha la ugaadhsaday, ma kala farqiyaan. Waxay leeyihiin labadaba waa in markaa waxa weeye magaca ilaahay in lagu xusaa waa waajib. Haddiise la ilaawo waa cudurdaar, yacni waxa weeye waajibnimadaasi ku dhacayso, saasay leeyihiin jumhuurku, saasay mareen. Shaaficiyadu iyagu waxay mareen marka waxa magaca ilahay in lagu xusaa waa sunne, iyagu sunne inay tahay ayay marka u qabaan. Marka haddii la ilaawo iyo haddii marka ogaan looga tagaba, laakiin cidda yacni gowracaysa ama cidda ugaadhsanaysa ay muslim tahay, waxay leeyihiin xaalka caynkaasa xaaraan ma noqonayso, saasay leeyihiin. Laakiin jumhuurka culammadu waxay leeyihiin waa waajibun maca dukri, marka la xasuusan yahay waajib weeye, laakiin ilowshiyaha cudurdaarkaasi waa ku dhacaya, yacni saas yada abay markaa leeyihiin. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mida oo laga daliishanayo ixtiyaadka in lagu dadaalo, oo waxa weeye min baab alixtiyaad bay markaa noqonaysaa marka la yidhi ha cunin, waayo lama hubo inuu kan kala dilay. Marka maadaama ixtimaali karto oo ay aqbali karto in kan kala dilay ayaa la yidhi ka dheerow. Laakiin ixtiyaadku mar walba ma aha mid marka waxa weeye la fadilaayo oo wanaagsan ma aha. Waxay culammadu yidhaahdaan hadduu markaa ixtiyaadku keensanayo sunnada in la khilaafo, falixtiyaadu tarku dalika alixtiyaad, ixtiyaadku markaa wuxuu noqonayaa in ixtiyaadkaaba laga tago ayaa ixtiyaad markaa noqonaysa, si aan sunnada loo khilaafin, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ugaadhii markaa waxa weeye u qabtay haddii nolol lagu gaadho, iyadoo nolol ku jirto xayaatun mustaqira ay ku sugan tahay loo tago, in la gowracay noqonaysa.
Haddaan la gowricinna markaa wuxuu noqonayaa bakti oo saa ku dhinto oo la awoodi, yani markaa la gaadhay, yani waxa weeye waa ka baxay oo wuxuu noqday maqduur calayhi, noocii aan la gaari karayn waa ka baxay, waxaanu noqday mid la awoodi karaayo in la gowraco. Marka nolol haddii lagu gaadho, xayaatun mustaqira, yani haddii lagu gaadho, yani waxa weeye xaalka noocaas ah waa in markaa la gowracaa. Haddaan la gowricinna xalaal noqon maayo, xalaal ma noqonayo. Ugaadhii markan la dilay ee eygu dilay, maxaa la samaynayaa? Meeshii ma la maydhayaa mise waxaweye lama maydhaya? Cudurdaar bay iska tahay. Culamada shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waa in la maydhaa ilaaba ilaa toddobadii goor oo midicii tahay waa in lagu maydhaa, waayo waxaa laynoo banneeyey ugaadhsigiisa, laakiin xukunkii kale uu lahaa ee najaasanimadu sidii bay baaqi u tahay. Marka intii waxa weeye afkiisu uu gaadhay uu ku dhareeriyey waa in markaysa waxaa la maydhaa bay yidhaahdeen, 7 goor oo midiciid tahay lagu maydhaa. Laakiin culamada qaarkood sida xanaabiladoo kale waxay leeyihiin wax maydhitaana maadaama aan la sheegin, waxa weeye maydhitaan inaan waajib ahayn ayaa laga qaadanaya xaaladdan marka ay cudurdaar tahay, sidaas ayay marka waxaa markaa yidhahdeen. Lakiin qoladan kale waxay camal siiyeen adiladii sheegaysay in markaa la maydho wuxuu ku dhareeriyo 7 goor midicii tahay, iyo adilada tilmaamaysa in lagu ugaarhsan karo, labadii bay dooneen inay kulmiyaan. Dabeedna waxay yidhaahdeen in marka waxa weye ay bannaan tahay in marka waxa weeye lagu ugaarhsadaa wuxuu dilo in la cunaano ay bannaan tahay, diidi mayso in mawdicii la maydho. Qodankana waxay leeyihin maadaama aan la sheegin waxay ku tusinaysaa inaan marka waxa weeye waajib aynay ahayn. Marka taana sidaas iyada weeye. Xadiiska 92 can ilbaraa'i bni Caazib wa Zayd bni Arqama sa'alaa rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam can isarfi. Labadan saxaabiye Baraa ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam waxay labaduba weydiiyeen rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam can isarfi, sarfigay weydiiyeen, yacni dahabka iyo fidada in laysku iibiyo ayay weydiiyeen. Faqaala waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam in kaana yadan biyadin falaa ba's. Haddii waxa weeye markaa gacan ka gacan ay tahay, bimacnaa taqaabud haddii lagu sameeyey oo ay markaa labada kala iibsanaya ay yihiin mutaqaabidayni ay yihiin, laba kala qabsaday, hoo iyo iidhiib ay tahay, falaa ba'sa, wax dhibaatay kuma sugna. Wa in kaana nasii'atan, hadduu yahay mid waxa weeye amaahi ay soo gashay, falaa yasluxu, ma habboona oo mid bannaan ma aha. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim labadu waa soo wariyey. Wuxuuna xadiisku tilmaamayaa xukunka sarfigu tilmaamaya. Waxaa jirta yacni dahabka iyo fidada iibka laysku iibinaayo labadoodaba, ama markaa laba kala duwan laysku iibinaayo ama laba isku nooca laysku iibinaayo, waxaa la yidhahdaa sarfi baa la yidhahdaa, sarfi ayaa la yidhahdaa. Labadubana waa ribowi, xagga cilladana isku cilla yihiinoo sababta marka waxa weeye ribadu ay u gelaysaa cillo keliyay labaduba leeyihiin, ama ha laga cabiro thamaniye ha laga cabiro, ama waxa weye mutlaqu thamaniya marka ha laga cabiro, yani ama wax la mide. Marka mid walba marka kala noocaa lagu iibinaayo, dahab dahab lagu iibinaayo, waxaa loo shardiyaa laba shardi. Dahab haddii dahab lagu iibinayo ama fidda haddii fidda lagu iibinayo, mid walba waxaa loo shardinayaa laba shardi baa loo shardinaya. Hadday isku jinsi yihiin oo isku nooc yihiin waxa la isku iibinaya oo labada nooc baa yihiin dahab dahab, fidda fiddo. Shartu alawal waxaa loo shardiyaa altamaathul, inay marka waxa weeye yani isla eg yihiin, inay yihiin wasnan biwasnin oo ay isla eg yihiin oo isku miisaan yihiin oo aynay kala badnayn, dheeraad aynay kala lahayn, isla eg yihiin. Waa shardiga koowaad. Hadday kala bataan isku noocna yihiin, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa. Shardiga labaad wuxuu yahay altaqaabud, waa kala qabsasho, hoo iyo iidhiib waa inay tahay oo wax dayn la yidhaahdaa ama gashi aanu soo gelin. Ee haddii markaa gashi soo galo oo mid amaah noqdo ama qadar ka midi amaah uu noqdo, xaalka noocaasana wuxuu noqonayaa ribuu noqonayaa, xaaraan bay noqonaysaa. Labadaa shardi baa loo shardiyaa. Labadaa shardi waxaa loo shardinaya markay isku nooc yihiin. Markay kala duwanaadaan oo laba aan isku jinsi ahayn oo isku nooc ahayn Oo dahab iyo fida ah laysku iibinayo. Geesna dahab baa la bixinaya, geesna fida la qaadanaya. Markay caynkaa noqoto, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa shardi qura in loo shardinayo. Shardigaasi waa maxay? Waa yadan biyad. Yacni waxa weeye hoo iyo idhiib waa inay tahay. Gacanta waa in lagu kala qabsanaya, wax amaahi aynay soo gelin. Mar hadday kala noocna yihiin, taqaabudkiina u dhacay, ha isla ekaadaan ama ha kala badnaadaan, sidii la doonaa laysugu iibin karaa mar hadday kala nooc yihiin. Faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Hadday sinfiyadaasi kala duwanaadaan oo ay markaa waxa kala nooc yihiin oo laba aan isku jinsi ahayn laysku iibinaayo, yacni fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan isugu iibiya, iyagoo markaa isla eg iyo iyagoo kala badan sidaa doontaan isugu iibiya. Ida kaana yadan biyad, hadday tahay yacni markaa waxa weeye mid la kala qabsanayo oo taqaabud uu jiro oo gacan ka gacan ay tahay, bimacnaa hoo iyo iidhib ay tahay, oo wax dayna ama amaahi aynay soo gelin, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa mid bannaan ayay noqonaysaa, saas ayay noqonaysaa. Marka axaadiis badan baa ku soo aroortay mawduuca caynkaasa oo saxiixaynka iyo khayrkoodba ku sugan ayaa ku soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiiskii sheegaayay aldahabu bildahabi waalfidatu bilfida waalburu bilburi waashaciiru bishaciir, ilaa laga gaadho aakhirkiis, oo laga tilmaamayo yani waxa weeye inay markaa noqdaan marka waxa yani mislan bimislin ama wasnan biwasnin iyo dembiyad, inay saas marka waxa noqdaan, waa inay saa isu la ekaadaan oo isku miisaan ay yihiin oo isla eg yihiin marka mid walba jinsigiisa lagu iibinayo noociis. Taa hore waxa weeye waa inay markaa isla ekaadaan oo isku wasni ay yihiin. Mar labaadkana waa in taqaabud jiraayo wax dayna ama gashi aanu soo gelin. Haddii dayna soo gasho wuxuu noqonaya xaaraan buu noqonaya. Hadday miisaankii kala bataan labadii isku nooca ahaana xaaraan bay noqonaysa. Hadday laakiin kala duwanaadaan shardi qura loo shardinayaa, waa shardiga xadiiskani sheegayo weeye, shardiga xadiiskani sheegayo weeyaan. Waxyaalaha kale culammadu ay sheegaan waxaa ka mid ah, adiladuna ay ku tusinayso, marka labadii shay laysku iibinaayo, dahabkiiyo fidadii ama dahab iyo dahab, waa inaan nooc kale la socon. Oo haddii jawhar kale ku dhex jiro oo mid ka kooban yahay marka waxa weeye markaa fida iyo shay kale ka wada kooban yahay oo isku dhex jira, ama waxa weye isku lamaan oo laysku laray, ya yacni xaalka noocaasa waxay noqonaysaa marka waxa midaan marka aanan bannaanayn. Laa tubaacu xataa tufasala, waa kii xadiiska sheegaayo. Ilaa jawharkan waxa kale ee ku jira marka waxa laga sooco oo khaalis laga dhigo, ma noqonaayo mid marka waxaan yani laysku lagu iibin karo wax kale, mid kale lagu iibin karo la nooca. Yani saas yadaa weeye, saas yadaa weeye. Waxaa jira waxyaalo yaroo dafiifoo dee hadda markaysaga lagu daro oo lagu adkeeyo oo in yar oo naxaas oo aad u yar ayaa lagu daraa markaysa markaa dahabada qaarkood lagu daraa. Marka wuxuu de hadday dafiif yihiin oo markaysa marka waxaan ay yihiin waxa aad isaga yar, xaalka noocaas ah insha allahu iyada markaa dhibaata kuma sugna. Bimacnaa dahabnimadii waa jirtaa, laakiin waxa weeye dadka markaa saaniciintunbaa garanaya in markaa wax yaroo loo idaafeeye ay jiraan, khaasatan weliba markaysa markaa dahabku markuu yahay buu sii yaro badan yahay baa dhici karta, 18-ka iyo markuu yahay markaa 21-ka iyo waa suuragal. Laakiin markuu 24-ka yahay oo kale waxaa lagu darayaa naxaasta ahi wax markaa muctabara marka waxa ma aha. Markan kale lafteeda waa yar yahay, laakiin markastaoo raqamkiisu uu yaraado dahabnimadii waxa lagu khaldayo ee lagu yaro adkaynayo, dahabku markuu khaaliska yahay waa jilicsan yahay baa layidhi. Marka maadadan kale ee lagu yaro dhalaalinayo adayg inay u tartaa markaysaa looga jeedaa. Marka calaa kulli xaal ashyaadaas yani haddii wuxuu markaa iska tafiif yihiin insha allaahu inay dhib lahayn ayaa laga yaabaa. Marka taana saas yadaa weeye. Xadiiskani haddaba marka wuxuu sheegay labadii shardi mid ahaanun buu sheegay, sarfina waa la tilmaamay. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku xambaareen in laga tilmaamaayo kii kala nooca ahaa in laga tilmaamaayo oo dahab iyo fida in laysku iibiyo in looga jeedo. Waxaana weliba ayiidaya riwaayo soo aroortoo saxiixa ku sugan Inay Bara ibnu Caazib iyo Zayd ibnu Arqam ay yidhaahdeen nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can bayci alwaraqi bidahabi daynan. Inta la weydiiye sarfiga inay yidhahdeen rasuulku nahaa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu reebay can bayci alwaraqi bidahabi daynan, in marka waxa weeye fidada dahab lagu iibiyo xaal la kala daynsanayo, xaalay dayn yihiin. Marka inay ku saabsan tahay markay kala nooca yihiin baa riwaayadaasina tusinaysa. Waxaa daba jira xadiis kaloo isaguna soo arooroo sheegaaya laa riba ila fi nasii'a, riba ma jirto inay ku sugan tahay xagga amaahda mooyaane, ribo kale ma jirto, waa xasr. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inama ariba fi nasii'a, ribadu waxay ku sugantaho qura amaahday ku sugantahay. Labada riwaayaba waa sugan yihiin, labadabana xasri baa ku sugan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa soo warinaya, waana ta uu qaatay masaladii ku saabsanayd dahabka, haddii dahab lagu iibinaayo ama fidada haddii fida lagu iibinaayo, bes waxaa loo shartiyaa inaan amaahi soo gelin, laakiin iyagoo isla eg iyo iyagoo kala badanba waa laysku iibin karaa, walow isku noocba ha noqdaanbe. Saasuu fatwooday Cabdullahi ibnu Cabbaas, xadiiskaasaanu deliishay. Saxaabada qaarkood waa ku inkireen. Abu Saciid Al-Khudri baa ka mid ahaa saxaabadii ku inkirtay. Markaasay u sheegeen xadiiska ay u sheegeen. Qaar waxay weydiiyeenoo ku yidhaahdeen maxaad markaa sidan u haysataa, aad u cuskata? Markaasuu u sheegay xadiiska inama ariba fi nasii'a. Markaasaa maadaa maqlay? Markaasuu may anigu nabiga kama maqal calayhi asalaatu wasalaam, Usaama iiga sheegay buuri, Usaamatu bnu Zayd baa iiga sheegay, saasuu. Marka xadiiska caynkaasee tilmaamaya nooca xasrigaa tilmaamaya, culammadu markaa dariiqay ka marayaan xoogaa waa kala duwan yihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiska xasrigaasi waa mansuukh oo waa la nasakhay. Dee taasi laakiin waxay u baahan tahay in la caddeeyo inay axaadiista kale ka dambaysay. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen yacni xasriga loogama jeedo in asalkii ribada lagu koobaaye, ribada sii daraanshaha badan ee akhladka sii ah ayaa xasrigu u dhacaya jamcan bayna aladilla, si daliilada loo kulmiyo, saasuu markaa u dhacay. Culamada qaarkoodna saasay yidhahdeen. Calaa kulli xaal adilada badan ee kale soo aroortay in la raaco oo adiladii marka waxa la kulmiyo ayaa laazim ah, saasaa laazim ah. Riba alfadli iyo riba nasii'ana culammadu waxay yidhahdeen riba nasii'a ayaa labada iyadoo labaduba xaaraan yihiin, haddana xaaraannimadiisu waxay sii adag tahay oo sii daraansha badan tahay riba nasii'a. Marka saas aawadeed yacni markaa ayaa xadiiskaasi markaa ku yimi. Xadiiskanna calaa kulli xaal waxaa lagu xambaaray waxaa kale jinsiga ah, riwaayadana waa loo cuskaday. Calaa kulli xaal markii waxa weeye lagu inkiray Cabdullahi ibnu Cabbaas, adiladana loo sheegay, markii dambe waxaa la soo naqliyey inuu markii dambe ka noqday ayaa la soo naqliyey. Marka khulaasadu waxay tahay sida sawaabkae saxdii waxa uu yahay hadday kala nooc yihiin waxaa la isku iibinayaa isku cillana yihiin, waa sidaa dahabka iyo fidada marka la isku iibinaye waxay noqonaysaa in shardi qura loo shardinayo. Hadday kala nooc yihiin oo kala duwan yihiin waxaa loo shardinayaa yadan biyad bes. Hadduu amaah noqon waayo waa bannaan yahay, laakiin markay isku nooca yihiin baa waxaa loo shardinayaa labada shardi baa loo shardinaya inay isla eg yihiinna aynay waxa weeye markaa amaahina aynay soo gelin oo ay naqad yihiin labaduba. Qayb ka mida haddii markaa la amaahdo waxay ka dhigan tahay amaah inay soo gashay, waxay noqonaysaa xaaraan, saasay noqonaysaa. Isla ekaanshaha waa inay tahay mid la taxaquqoo la hubsaday. Oo culammadu qaacid ahaan waxay yidhahdaan aljahlu bialtasaawi kaalcilmi bialtafaadul. In la garan waayo labada shay inay isla eg yihiin waxay la mid tahay in la og yahay inay kala badan yihiin. Aljahlu bialtasaawi waa qaacido. In la garan waayo inay isla eg yihiin oo laga jaahil yahay oo aan la hubin, kaalcilmi bitafaadul waxay ka dhigan tahay sidii wax la og yahay inay kala badan yihiin.
Waayo maadaama isla ekaanshaha shardi wax ku xalaal noqonayeen uu ahaa oo shuruuddii ka mid ahaa, haddaan shardigii la taxaquqin waxay ka dhigan tahay markaa shardigii inaanu xaasil ahayn. Ashaku fi sharti maanicun, in shardiga laga shakiyaa waa maanic wax diidaya weeye. Oo shaygii bannaanaanshihii markii wax loo shardiyey haddaan shardigii la xaqiiqsan oo la yaqiinsan oo la hubsan, waxay ka dhigan tahay shardigii inaanu xaasilba ahayn, ila lama ogo, yaqiin looma hube. Yacni saasay markaa noqonaysa. Marka shardiga wax ku bannaanaanayaan waxa weeye waa tasaawi. Marka waa in la ogaadaa inay marka isla egyihiin. Xadiis nabiga laga sheegay baa jira oo saxiixa, nebigu marka inuu reebay an tubaaca alsubratu xataa yuclama kayluha ama alatii laa tuclamu kayluha. Yacni waxa weeye tuurka cuntada ah ee aan beeggeeda la garanayn in waxa weeye la iibiyo ayuu reebay, oo lagu iibiyo mid lamida lagu iibiyo. Waxaa laga qaadanaya qaacidada ayaa laga qaadanayaa, adilada qaacidada laga daliishanayo ayay markaa ka mid tahay. Ashyaada xadiiska ku soo aroortay ee lixda ah ee burka iyo shaciirka iyo timirta iyo milixdu ka mid yihiin iyo dahabka iyo fidadu, lixdaas shay afarna waa isku cillo oo waa burka iyo shaciirka iyo timirta iyo milixda. Labana waa isku cillo oo waa dahabka iyo fidada. Marka waxa weeye qolaba gees baa laysu raacinaya. Laakiin labada kale cillada duwan oo dahab iyo raashinka ah ama fido iyo raashinkaa sidii la doonaa la ysugu iibin karaa. Labaduba ribowi ha ahaadaan, mar hadday cilladii ku kala duwan yihiin, tafaadul iyo isla ekaansho iyo kala badnaansho iyo amaah iyo naqad mid walba waa la ysugu iibin karaa mar hadday noqdaan fido iyo raashin ay noqdaan. Oo raashinkii intaad ku iibsato lacag baad amaahan kartaa. Ya lama odhanna si aad soo gashay maxay markaad u isticmaalaysaa, maxaad isugu iibinaysaa, ila waa laba shay oo ribowiye. Waxaa la odhanayaa cilladaa kala duwan, oo cilladii de ama waa tucmi calaa madhab ashaaficiya, yacni marka afartan shay ay kale leeyihiin cuntanimada, ama cilladu waa keyl calaa madhab alxanaabila, madaahibta kalena waxyaalay kale yihiin. Kuwan kale laakiin dahabkiiyo fidadu cilladoodu waa ka duwanti. Mar hadday cilladii kala duwanaatay oo midna ay raashin noqotay, midna markaa dahab ama fida noqotay, ama dahab ama lacag hadda markaasaynu isticmaallo ay noqotay, xaalka noocaasa iyadu sidii la doonaa laysugu iibin karaa. Taana sidaas yadaa weeye. Xadiiska 93 can Miqdaami radia allaahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaal, Miqdaam waxa uu yidhi ou nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegay, marka waa Miqdaam ibnu Macdi Karib weeye. Miqdaam bilmiimi ibni Macdi Karib, Macdi Yakrib lama yidhaahdo, yaadu marka way reeban tahay, kaafkuna waa kordhigan yahay. Waa saxaabi mashhuuro caana, raggii dagaalada ku sheeganaana ka mid buu ahaa. Wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yihi: maa akala axadun tacaaman, ma akala ma cuno axadun qof tacaaman cunto ma cuno, cuntadaas cunto qof ma cuno, qadu weligii ma cuno cunto, khayran ka khayr badan min an ya'kula inuu cuno ka khayr badan min camali yadihi gacantiisa shaqadeeda uu cuno. Bimacnaa wuxuu gacantiisa ku shaqaystay inuu cuno ou kasab ahaan la soo baxay, wax ka khayr badan ma cuno. Yacani waxa la siinaayo ama lagu sadaqadaysanaayo iyo waxa uu isagu kasbaday waxa u wanaagsan waxa uu isagu shaqaystay oo kasbaday xalaasha ah. Wa ina nabiya Allaahi Daawuuda calayhi asalaam, nebiga Ilaahayee Daawuud calayhi asalaam, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kaana wuxuu ahaan jiray yaakulu mid cuna min camali yadihi, shaqada gacantiisa mid cuna ayuu ahaan jiray. Waxa uu markaa gacantiisa ku shaqaystay oo ku kasbada ayuu cuni jiray oo kasabkiisaas xalaasha ah buu cuni jiray. Khayran waxaa laga tilmaamayaa ay aklan khayran, masdar la qadaraayo baa laga sifaynaya. Marka ma cuno qof cunto weligii khayran ay aklan cunitaan ma cuno, cunitaankaasoo khayran ka wanaagsan, waa ismu tafdiil, min an yaakula min camali yadihi, macnuhu saas yadaa buu dhacay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi xadiiskan Kasabka qofku uu shaqaystay ee bimacnaa xalaasha ah ayaa ugu wanaagsan cunto uu cuno. Waxaa la fadilayaa markaa in la shaqaysto kasab xalaala, oo dabeedna kasabkaa xalaasha markuu qofku shaqaysto waxna ka cuno, waxna ka sadaqadaysto, wax ka baxsado, saas iyadaa u sameeyo. Nebiyada Ilaahayna waa shaqaysan jireen. Xadiiskan wuxuu sheegaya wa ina nabiy Allahi Daawuuda calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadih. Wuxuu cuni jiray shaqada markaa waxa gacantiisa ku shaqaysto ayuu cuni jiray. Shaqada gacantiisa uu ku shaqaysto ayuu cuni jiray. Marka kasabkii xalaasha in la fadilaayo qofku inuu shaqaysto ayaa laga qaadanaya. Kasab xaaraana marnaba dee nebigu ma tilmaamaayo, loomana jeedo xaaraan markaa lama samayn karo, in la sameeyaa ma bannaana. Marka waxaa looga jeedaa xalaashii baa loo jeeda, kasabkii xalaasha ahaa ayaa loo jeedaa, taasaa laga tilmaamaya. Marka kasabkaa xalaashaa in la fadilaya laga qaadanaya. Gaaladuba waa kuway nebiga ku yidhaahdeen maa li hada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Waxay culammadu yidhahdeen wayamshi fi laswaaqi litakasub, suuqyadana u maraaya suu u shaqaysto saan u shaqaysanayno. Marka macnuhu saasoo kale ayuu dhacaya. Daawuud wuxuu ka shaqaysan jiray diricyada oo waxaa loo jilciyey biraha. Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi. Marka yacni diricyada inuu sameeyo, diricyada dagaalka ayuu markaa ka shaqaysan jiray, dabeedna kuwaasuu iibin jiray, kuwaas ayuu iibin jiray. Xadiiska laftiisa khayrun iyo khayran labada riwaayo way sheegeen, oo khayrunna waa loo soo wariyey. Haddii khayrun markaa la yidhaahdo waxaa macnuhu u dhacayaa huwa khayrun, yani marka ayuu dhacaya, yani markaa huwa khayrun ayuu markaa u dhacaya, markaa saas ayuu markaa noqonaya. Xadiiska 94, can Xakiim bni Xizaamin radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanayaa bilkhiyaari doorashay ku sugan yihiin, mid waliba uu door qaato, maa lam yatafaraqaa intaynay kala tegin. Aw qaala, ama wuxuu yidhi xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan oo ay marka waxa weeye jidh ahaan u kala tagaan. Khiyaar baa mid waliba ku sugan yahay, bayci waa ka laabmi karaa. Fain sadaqaa, hadday labadoo run sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima, waa loo barakaynayaa, fii baycihima ay fii mabiicihima, waxay iibinayaan labaduba waa loo barakaynaya. Waa hadday runna sheegaan, yacni wax ceeba hadduu leeyahayna ay markaa caddeeyaan oo tabyiin iyo sidqi la yimaadaan, runnimo inay ka run sheegaan oo wax beena aynay soo gelin, caddeeyaanna ceebaha markaa shaygu leeyahay, aanu ceebtii qarin. Wain katamaa, haddii ay qariyaan labadooduba, wakadaba, ay been sheegaan, waxaan laga siin buu leeyahay, waxaasaa laiga siiyey, ya ceebtii bay qarinayaan. Muxiqat barakatu baycihima, muxiqat waa la baabi'inayaa, barakatu baycihima, waxay iibinayaan barakadeedii baa markaa laga tirtiraya, laga baabi'inaya, barakadii baa laga qaadaya, barakadii ayaa laga qaadaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa masalada la yidhaha khiyaarulmajlis ayuu tilmaamaya. Oo marka laba ruux wax kala iibsanayaan, inta meeshii ay wax ku kala iibsadeen ku sugan yihiin, caqdiguba ha dhacee oo haba la kala qabsadee ee aynay kala tegin, mid waliba waa door leeyahay, mid waliba wuxuu khiyaar u leeyahay inuu ka noqdo baycii ee inuu ku sugnaado. Laakiin hadday kala tagaan oo kala faaruqaan oo kala dhaqaaqaan, xaalka noocaas ah khiyaar marka waxa male, khiyaarkiisi waa dhacay, baycina saasuu ku sugnaado ku waajibe. Hadduu ruux markaa yidhahdo iga celi oo uu dalbado in laga celiyo, taasi waa ixsaan weeye, arrinuu markaa xaq u leeyahay ma aha. Waa ixsaan, iqaala la yidhahdaa taas, waa istiqaalo iyo iqaalo. Inuu markaa dalbaayo in bayci marka waxa laga celiyo, codsanayo, hadduu markaa ka aqbalana iqaaluu sameeyey, oo waxa weeye xaaladda noocaasa waa nooc ixsaan ay noqonaysa. Man aqaala naadiman ila aakhirih.
Marka khiyaarulmajlisku waa inta meesha lagu sugan yahay. Furqadana waxaa laga tilmaamaya ama tafaruqa bilabdaan baa laga tilmaamaya, in jidh ahaan lagu kala faaruqa ayaa laga tilmaamaya. Jamaahiirta culammaduna xadiiskan waa qaateen, khiyaarulmajliskana waa ku sugeen. Aanu soo noqonana insha Allah. Masale labaad xadiisku wuxuu sheegaya labada shay ee la kala iibsanaayo in markaa waxa weeye ceebahooda in la caddeeyo inay tahay, runna la sheego. Ta barakada lagu helayaana waa taas, dembigana laga badbaadaya. Fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Albaraka min allah, cidda wax barakaysa waa Allah. Marka haddii waxa weye waxa la iibsanaayo ceebahoodii aan la qarina la sheego, la run sheego, aan wax been la yidhahdo lala imanin, Ilaahay baa barakaynaya. Mid waliba wuxuu qaatay baa loo barakaynaya. Haddii badeecad iyo lacag la isku iibinaayo, midna badeecaddii uu qaataa loo barakaynaya, midna lacagtii uu qaataa loo barakaynaya. Haddii waxa weeye markaa laba badeecadood la isdhaafsanayo, mid baa ka dhigan lacagtii oo kale ka dhigan, markaana calaa kulli xaal mid waliba kuu qaataa loo barakaynaya. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye in la run sheego, ceebaha la caddeeyana inay tahay. Haddii laakiin ceebihii ay qariyaan oo shaygu ceebtu lahaa aynay sheegin, aynay been sheegaanna, barakadii waa laga masaxayaa, waa laga baabiinaya. Xaalka noocaasa baraka ma yeelanayo, barakadii baa laga qaadaya. Ila Ilaahay baa waxna barakeeya, barakadana ka qaada. Marka wixii caddayn u baahan ee ceeb ah waa in la sheegaa oo la bayaamiya. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaal uma aha, muslimkaasoo qof kaloo muslima bayc ka iibinaya ay ceebi ku sugan tahay, ilaa bayanahu, inuu u caddeeyey ceebtaa mooyaane, si kale xalaal ugumaha. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu odhanayaa sanadkiisu waa xasan, wakadalika Albani saasuu isaguna odhanaya. Waxaa laga qaadanayaa shayga ceebtiisii hadduu ceeb leeyahay in la muujiyaa oo ceebtii la sheegaa oo la caddeeyaa inay waajib tahay. Ceebta in la qariyaana aynay bannaanayn. Waxaad iibinaysaa hadduu ceeb leeyahay waa in ceebtii la sheegaa. Qofkii waa inaan lagu odhan adigu iska eeg, waa inaan lagu odhan. Waayo waxaa dhici karta ceebtu inay qarsoonta ayaa dhici karta. Waxaad ku og tahay waa inaad u sheegtaa. Waxayna ka mid tahay nusxiga qofka muslimkaa loo nasteexaynayo. Wanusxi likulli muslim. Jariir bni Cabdillahi Albajali waxa uu sheegay waxyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam baycada kaga qaaday inuu ka mid ahaa inuu qof kastoo muslima u nasteexeeyo ayuu markaa ka mid ahay. Marka nasteexada loo nasteexaynayo qof kastoo muslima ayay soo gudagelaysa. Marka taasna sidaas yada ah weeyaan. Masaladan furqada ku saabsan haddaba khiyaaru majliska haddaynu u soo noqonno, Imaam Maalik xadiiskan isagu waxa weeye in furqatu alabdaan inta aynay dhicin oon jidh ahaan loo kala tegin in khiyaar la yeelanayo uma qaadan. Nowcan maa waxa weeye xadiiskan waa ta'awulay. Waxaanu marka waxa yidhi xagga marka waxa weeye furqada qowlkaa looga jeedayo odhaahda ayaa laga tilmaamaya. Oo caqdigu hadduu go'o wax khiyaar la yidhahda ma jiro, wax khiyaar la yidhahda ma jiro. Sidaa uu sheikhu u fahmayna yacni saxiixa maaha, ama sidaa culamada qaarkood ay u fahmeenna saxiixa maaha. Waayo waxaa soo aroortay macno faa'iidaynaya furqada in furqatulabdaan loo jeedo. Yacni waxa weye saas yadaa markaa tilmaamaya ayaa markaa soo aroortay, oo riwaayaadka qaarkood ay caddaynayaan in furqadii ay tahay furqatulabdaan markiisa marka ay tahay baa laga fahmayaa. Marka riwaayaadkaasaa sii fasiraya. Xadiisna marka uu yimaado waxyaalaha macaanidiisa caddaynaya waxaa ka mid a yacni markaa zawaa'idda iyo riwaayaadka waxay kordhinayaan, waxay markaa ka mid tahay waxyaalahaas sii caddaynaya ayay ka mid tahay. Marka taasna waxa weeye waxay noqonaysaa in sida jamaahiirtu u fahmeen in markaa looga jeedo, oo taas marka waxa laga tilmaamayo. Marka meeshii ilaa ay ku kala tagaan ay meeshii yani marka waxa weeye aynay ku wada sugnayn, yani waxa weeye oo furqadaasi ay dhacayso buu khiyaarka yeelanaya walow caqdiguba ha go'ee. Haddii laakiin waxa weye tafaruqaas yimaado oo jidh ahaan ay u kala tagaan, waxay noqonaysaa inuu khiyaarkii dhacay buu noqonaysaa. Saas aawadeed Inuu marka waxa weeye uga faaruqo, riwaaya waxay sheegaysaa inuu uga faaruqa xalaalu ma aha, yacni khashyata an yastaqiilahu, yacni baqasho uu ka baqanaayo inuu yidhahdo iga celi, inuu taa uga faaruqo oo yani markaa ujeeddadu uga jeedaaba ay tahay baycu ha go'ee, yani ka yara tago ka dhaqaaq adaan sidiisa uga dhaqaaqayn, laakiin khiyaarka ka ridun muraadku yahay ayuu xadiiskaasi markaa diidaya. Marka waxa weye cala kulli xaal furqadu inay tahay furqatun bilabdaan inay tahay oo majliska lagu kala tago taa laga tilmaamaayo ayaa laga qaadanaya. Labada mid walbana khiyaarku leeyahay, khiyaarka waa leeyihi, mid ahaan keliya ma laha sida xadiisku sheegaayo. Kii iibiyey waa ka noqon karaa, kii iibsadayna waa ka noqon karaa inta majliskii lagu wada sugan yahay. Taasina waxa weye waa xaq uu leeyahay, ixsaan ma noqonayso. Haddii la kala faaruqo dabadeed celinta uu yidhahdo iga celi, taasaa waxay noqonaysaa ixsaankii ayay markaa noqonaysa, sidaas iyada ah ayay noqonaysa. Albayicaanna waxaa loo jeedaa yani waxa weye albaaci walmushtari, waa kii waxa weeye iibiyey iyo kii iibsaday. Marka waxa bayic waa bimacnaa baa'ic baa laga tilmaamaya, taqliib baana lagu sameeyey oo markaysa waxaan yani saasaa loo yidhi bayicaan markaa loo yidhi, waxaa la haalib yeelay kii baa'ic ahaa ayaa la haalib yeelay. Xadiiska 95 can Caaishata radia allahu canha qaalat Hindun ummu Mucaawiyata lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Hinda waxay tidhi, waa Hindu bintu Cutba oo ummu Mucaawiyata, Mucaawiye hooyadii ah, waxay ku tidhi lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay waxay ku tidhi: ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Abuu Sufyaan waa nin bakhayl ah, waa ninkeedii. Abuu Sufyaan rajulun shaxiixun, waa nin bakhayla weeyi. Fahal calaya junaaxun, korkayga wax dembii miyuu ku sugan yahay an aakhuda min maalihi siraa, inaan xoolihiisa wax ka mida hoos ahaan uga qaato, akhda sirrin inaan uga qaato qaadasho sir ah inaan uga qaataa xalaal ma ii too ma ii bannaanta? Ama akhdan siran, qaadasho sir ah inaan ka qaataa ma ii bannaantahay? Oo leeyahay masder bay sifa ka tahay. Qaala khudii anti wa banuuki maa yakfiiki bilmacruuf. Khudii qaado anti adiga iyo wa banuuki iyo ubadkaaguba, inamadaaduba, ubadkaagubaa loo jeedaa, waa takhliibuune. Maa yakfiiki wax ku kaafinaya, bilmacruufi macruuf ku qaado, yacni qaadasho macruuf ku dheehan, ama xaal aad macruuf ku dheehan tahay yacni markaa qaado. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Hinda waxay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolaha ninkeeda wax ka mida inay qaadan karto, maadaama markaysa markaa wax ku filan aanu siinayn, waxaanay tidhi waa bakhayl. Adigu labada mid walba way sheegeen. Hoosta wuxuu tilmaamaya wa fii riwaayatin wa baniiki, yacni riwaayo kale waxaa ku soo aroortay wa baniiki baa ku soo aroortay. Faluulaa bilrafci catfun cala aldamiiri fii khudii waalfaasilu anta, waathaaniyatu binnasbi mafcuulun macah. Marka waxaa weeye laba siyood baa loo soo wariyey oo khudii anti wa baniiki iyo wa banuuki. Marka haddii wa banuuki la yidhaahdo waxay noqonaysaa in lagu cadfaayo damiirka, yani marka waxa weeye faacilka in lagu cadfayo ayay noqonaysa. Marka maadaamuu mustatir yahay oo yani waxaweye muttasil uu ka dhigan yahay, waxaa lagu sameeyey o lagu fasliyey anti baa lagu fasliyey. Wain cadafta calaa damiiri rafcin muttasil fafsil bidamiiri almunfasil aw faasilin ma. Marka waxa weye damiir munfasila saasaa loo keeno anti loo yidhi. Marka waxay noqonaysaa khudii qaado anti adigu, waa tawkiid baa loo keenay kan markaa la daahiriyey oo yani markaa munfasilka laga dhigay. Wa banuuki iyo inamadaaduba ama ubadkaaguba waxaa qaadataan labadiinuba maa yakfiiki bilmacruuf, wax ku kaafinaya yacni markaa qaado, bimacnaa adiga iyo iyagaba kaafinaya, bilmacruufi yacni qaadasho macruuf ku dheehan markaa qaado. Sida kale waxay noqonaysaa marka la yidhahdo khudii anti wa baniiki ay maca baniiki, yacni ubadkaaga la jirkiisa waxaad qaadataa maa yakfiiki bilmacruuf. Marka waxa weeye isnaadka markaana loo tiirinayo iyadu inay qaadayso, waxaa laga tilmaamayaa ubadkana dee inay mas'uul ka tahayoo yacni waxa weeye iyadu marka ay u qaadayso waxay u baahan yihiin. Saasay kolley shuraaxdu ay markaa tilmaamayaan, ay markaa sheegayaan. Hinda nabiga calayhi salaatu wasalaam way fatwo weydiisay. Abu Sufyaanna waxay ku sheegtay inuu markaa shaxiix yahay. Shuxiguna waxay yidhahdeen culammadu Waa bakhaylnimada ziyaadada weliba ah. Albukhlu maca alxirsi. Waa bukhliga marka waxa weeye dadaal fara badanna weliba uu daba yaallo, xoolihii aad iyo aad ruuxu u jecel yahay. Kaasaa markaa shuxu la yidhaahdaa. Marka culammadu waxay yidhahdeen maxay yacni markaa u sheegtay oo ay ceebtaa ugu nisbaysay Abuu Sufyaan? Daahirna waxay ku tahay baa la yidhi markaa inuu maqan yahay oo dee hadduu joogo waa ka hadli lahaa. Koluu yidhaahdana markaa waxay igu sheegaysa ma ihi, ama uu yidhahdo wax ku filan waa siiyaa iyo wax la mida. Wax hadala iyo inuu meesha joogay midnaba lama sheegin. Marka waxay u badan tahay la isagu inuu maqnaa. Marka ruux maqan in ceeb laga sheego maxay noqonaysaa? Noocii ghiibada miyaynay soo gelayn? Waxaa la odhanayaa noocyadii laga soo reebay noqonaysaayo istiftaagu wuxuu ka mid ahaa noocyadii ay bannaanayd. Oo lix nooc waatay culammadu sheegeen oo ay ku bannaanaato ghiibadu. Lisittin ghiibatan karir wakhudha munadamatan ka amhaali iljawaahir tadallam wastacin wastaftix xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Sheikhii Jawjari la odhan jiray waa ki yidhi yacni markaa lix markaa shay daraaddii ghiibada markaa u soo celceli, jawisna waxaan filayaa in loo soo naqliyo ku bannee. Waxaanad qaadataa iyadoo markaa waxa weeye taxan oo nidaamsan, sida marka waxa weeye jawaahirta oo kale, yacni iyadoo u taxan. Dabeedna hal beyt, waa beyt maliixa beytkaniye, hal beyt buu lixdaba ku wada sheegay. Abyaad badanoo lagu jamciyey waa jiraan, laakiin beytkani wuxuu kaga duwan yahay beyt waaxid baa lixdaba wada sheegaya. Tadallam waa dulmi sheego, wastacin u kaalmayso munkarka cid lagu inkirayo, waa lagu xasuusanaya un, yani waxa weye ilaa marka cibaarada dee aad waadixu ma aha. Wastafti fatwo weydii, xadir kadig markaysa markaa cid yani mafsado koobsanaysa ama marka waxa weeye yani bidca ku sugan tahay ama marka waxa yani dee cid markaa doonaysa ama inay khiyaamayso ama wax la mida ama bidca iyo dalaal marka waxa weeye yani markaa wadda taxdiir samee, ama raawidee marka waxa weeye daciifa xadiiskiisa si aan loo qaadan. Wa carif tacriifi qof aan si kale lagu garanayn inta uu leeyahay sheeg si loo garto. Wadkuran fisqa almujaahir, yacni waxaad sheegtaa ruuxa mujaahirkee xumaanta iyo macaasida la jahraayo aan qarsanaynin, yacni isagana macsidaa uu la banbaxay, yacni markaa sheeg. Marka lixdii noocee ghiibada ku bannaanaa lixdii bay ka mid taho, waxay noqonaysaa tani noocii istiftaaga weeye, waa fatwo weydiin. Marka fatwada ayaa keensatay, markaa dee inay bannaantaa laga qaadanaya laga daliishanaya. Nebiguna kuma inkirino, ma odhan maxaad u leedahay waxa weeye waa shaxiix, ilaahay ka baq, saasuma odhan. Macnaa waxa weeye taqriirka nebigu u taqriiriyey waxaa laga qaadanaya inay sidaa inay tidhaahdaa u bannaan tahay xaalkaasoo kale oo istiftaaga ay ku bannaan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waqtigaa inaga dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.